Waa qofkii ugu salaada badnaa ee aan caawiyey, waa qofkii ugu danta yaraa ee aan caawiyey. Maanta xaaladiisa caafimaad aad bay u liidataa, culays ayaa dhanka wadnaha ka jiro. Hadalkii waa uu gabay, balse waxa i dareengeliyey maanta waxay tahay inuu yidhaahday maadaama xaalad caafimaad magaalada Muqdisho ugu qaadayno, inaan Muqdisho aado waanu istiqaaraysanayaa. Haddii halkaas Ilaahay kheyr iigu jirana inuu igu caafiyo, haddii Ilaahay tayda ay ku timaadana inuu igu dilo. Waa nin iimaan leh, ahlu salaada, Ilaahay ha caafiyo. Adeerkeen waa 50 sano jir oo maanta cid garab taagan aysan jirin idinka maahine. Marka walaalayaal, Muqdishoaan u wadnaa. Muqdishona xaaladeeda caafimaad oo ogtihiin iyo kharashaadka la iska rabo. Qof walba wuxuu awoodo ducaha ka qaato adeerkan oo aad u dhibaataysan. Wallaahi maantana hadalkii gabay, lambarkiisa idin sheegaya. Marka qof walba wuxuu awoodo ha ugu soo diro. Wallahi waa qofkii mudnaa in la caawiyo, waa qofkii mudnaa in laga duceysto. Maanta waa 50 sano jir, cunug maanta dhaqaale u haya aysan jirin, walaal dhaqaale u haya aysan jirin, annaga ayaa iska wadno. Xaaladiisana waa dhinaca wadnaha, hadalkiina waa uu gabay.
Insha Allah waa hanuunsana, walaalahay, isoo duceeya insha Allah.
Marka insha Allahu tacaala walaalayaal, muuqaalkan noo sheergareeya. Qofkii awoodana wallaahi 10-ka doolar, 1-ka doolar, 100-ka doolar, hooyooyinka muraadka leh ha soo caawiyaan adeerkan. Iimaanka waa cajiib walaalayaalow. Aabbahan aaduu u dhibaataysan yahay, garabna ma haysto. Waxaad kala soo xiriiri kartaan insha Allahu tacaala aabbahan oo caawimaad maanta nooga baahan. Magaciisa saddexan waxaa waaye Aadan Cabdalla Maxamed. Lambarka waa 0655162323. Aadan, insha Allahu tacaala waa caafimaadi doontaa, waa kula tacaali doonaa insha Allahu tacaala. Dadkan u duceey.
Insha Allah walaalahey, Ilaahay garagsay insha Allah. Walaalkay Eedle Ilaahay garagsay insha Allah. Harsali halsii dohoy insha Allah. Waa hanuunsana, walaalahey, isoo duceeya insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo noqosho wanaagsan wacan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, caafimaadkana siiye, aqligana siiye. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaada idin leeyahay. Haddaa hore ila joogto, la joogtaan kaaga mahad celinaya. Laagta dhacagsiisiina shaargare. Haddaadan hore ila joogin, soo dhawaa baan ku leeyahay. Waxaan rabaa inaan dhaho insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, aabba Soomaaliyeed ee wiil samafalo ah uu soo bandhigay ee hadda loo qaaday, inta meel gobol laga qaaday loo qaaday Xamar. Waxaana ogaataan Xamar, magaalada Muqdisho markii loo qaado kaleeto waxay noqonaysaa qarash. Waxaa la rabaa waxay tahay aabbahaas wax allaali iyo wixii lagu caawi karo in lagu caawiyo insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa idinka codsanayaa muuqaalka hadduu idin soo gaaro inaa aabbahaas gurma deg dega ah u fidino oon garab istaagno, maadaama walaalkeen Iidla uu soo bandhigay insha Allah hadduu Ilaah. Waxaan leeyahay walaalkeen ajri xasanaad Allah ka siiyo. Waa dadka aan qarsoonaay ee aan codkooda meel dheer gaaraynin, dadka guryaha ugu galay kamid yihiin, ama dadka soo bandhigay ama dadka u istaagay kamid yihiin insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaan idin leeyahay Ilaahay subxaana watacaala towfiiqda hana waafajiyo, shartana hanaga xijaabo. Maanta waxay taagan tahay aabbahaas maadaama la qaaday, diyaarad la saaray, magaalada Muqdisho la geeyey, maanta waxay u baahan tahay wax allaali wixii dhakhtar iyo daawo iyo baash maxaa lahay ku baxaayo ilaa la garab istaago. Qof aan waxba haynin baash maxaa la isbitaal layskama gey karo, laakiin waa inay lacagta ku horkacdaa. Lacagtii marka yaa dhiibayo? Ummadda Soomaaliyeed aa Ilaahay subxaana watacaala uu wax siiyey aa laga rabaa. Gacmood jira wax ku gooyaan. Waxaa idinka codsanayaa inaad ku caawisaan wax allaaliyo waxaa ku caawi kartaan annaga dhan dhammaanteen insha Allah. Asxaabteeda qaaliga, marka waxaa idin leeyahay insha Allah hadduu Laa yiraahdo in aan u istaagno, aan u gurmano aabbahaas. Wuxuu nooga baahan yahay garab istaag insha Allah hadduu Laa yiraahdo. Waxaan loo baahan yahay qof kasto wixii awoodo, ama ha badnaato ama ha yaraato, maanta waxbay u taraysaa. Gacmooda jiray wax ku gooyaanaa lahay. Waxaa la rabaa waxay tahay aabbahaas maadaama uu Allah subxaana watacaala baash maxaa ka sokow ummadii oo Ilaahay wax uga soo qaado uu sugaayo, annagaa nahay. Maxaana la rabaa marka? Muuqaalka sii sheergaray. Haddaada waxba uu awoodin, una soo duceeyey aabbahaas. Haddaa wax awoodin, waxaan ku leeyahay sadaqa yaraan ma lahan, ama ha weynaato ama ha yaraato ama ha badnaato. Waxaa lagaa rabaa waxay tahay inaad ka qayb qaadato. Taasaa muhiimadda ah. Waxaan isfaraynaa u taaganahana waa taas insha Allah hadduu laayiraa. Waxaan idin leeyahay walaalayaalow, adduunkaana waxaa baxsato adoo nool wax ka fiican ma lahan. Waxay ku fiican tahay sadaqada. Waxaa lagu dhahay wax kale iska daaya, gacantaada midigta ah ee haddaa ku bixisatan bidixda inaysan arkinaa loo baahan yahay. Maanta waxaan maraynaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan maraynaa in sadaqadii laga kala dhunto, in sadaqadii baash maxaa la dhahayay.
Aan dadka qaar ayba u arkaanba wax kaleeto, laakiin sadaqada aday kuu fiican tahay adduun iyo aakhiraba, insha Allah hadduu Ilaa yidhahdo. Aswacyigelino asxaabteeda qaaliga ah. Marka sadaqa yaraan ma lahan, sadaqadana maasha Allah tabaaraka Allah, adduun iyo aakhira labadaba way ku anfacaysaa. Waxaa idin leeyahay, insha Allah hadduu laa yidhaahdo, aan isku taakulayno wanaagga, kuwa xumaanta iska reeban Ilaahi subxaana watacaala hanaga dhigo, insha Allah hadduu laa. Waxaan joognaa saman, waxaan joognaa baash maxaa la dhahay, masiibo ee dhinac kasta ka imaanayso, laakiinse waxaa la rabaa waxay tahay waxaa qoraysaan iyo waxaa share garaynaysaan iyo waxa aad comment ka bixinaysaan iyo waxaa love-ka u saaraysaan iyo qofta follow u saaraysaan waxa ay tahay. Marka hore Soomaaliya qiimeeya waxa ay tahay, maxay sheegaysaa? Ma baash maxaa la wax wanaagahay soo gudbinaysaa qoftaan mase wax xun ay soo gudbinaysaa? Intaasna la fiiriyo, insha Allah hadduu laa yidhaahdo. Waxaan u baahanahay aabbahaas baash maxaa la Iidle, ajri xasanaad Allah ka siiya. Samafalayaashu way noo soo bateen. Waxaan leeyahay walaalkeena, waxaan leenahay, insha Allah hadduu laa yidhahdo, followga iyo muuqaaladu soo dhig inay kor u kacaanaa la rabaa. Kuwaasaa u baahan in la dhiirigeliyo, maadaama aan waxba lagu siinaynin ee Ilaahay dartiis u istaageen iyo inay dadkooda caawiyaan. Marka waxaan leeyahay, insha Allah hadduu laa yidhahdo, waa garab taagana, waana garab taagnaa doonaa, insha Allah hadduu laa yidhahdo. Waxaa idin leeyahay, muuqaalka hadduu kusoo gaaro, waxaa codsi ah inaa meel dheer gaarsiisid, waana kaaga mahad celinaa la joogitaankaada, waqtigaada qaaliga. Waxaa idin leeyahay, muuqaalka xig intaa kulmeen, waxaa idinkaga tegay dalkiyo nabad iyo dadkiyo nabad, anagoo nabad siisa nabadgelyo. Bye bye, insha Allah.